وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولو فعل في صلاته غيرها. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Minhaajka. Laqba ayaanu ku horumareynaa. Walow facala, shaqsiga goor uu sameeyo, fii salaatihi, shaqsiga salaadiisa dhexdeeda uu ku sameeyo, hayrahaa, hayra afcaalihaa, salaada afcaasheeda waxaanan ahayn uu ku sameeyo, in kaana mafcuulka min jinsihaa, salaada jinsigeeda haddii uu ka mid ahaado, badalat, salaada way bureysaa, ilaa an yansaa, shaqsiga inuu halmaamo maahane. Wa ilaa, salaada jinsigeeda hadduusan ka mid ahaanin mafcuulka, fatabdulu, salaada way bureysaa, bikathiirihi, mafcuulka kiisa badan bay ku bureysaa, laa qaliilihi, mafcuulka kiisa yar kuma bureyso. Waalkathratu, badnaashada, bilcurfi, caadadka ayaa lagu fiirinaa. Waalkhadwataani, laba tilaabood, awi darbataani, laba garaacitaan, qaliilun, kuwa yar wa. Wathalaathu, saddexne, kathiirun, kuwa badan wa, intawaalad, halaathada haddii ay xiriirsato. Wa tabdulu, salaadii way bureysaa, bilwathbati, booditaan ayay ku bureysaa, wathbadaasoo alfaaxishati ee fool xun, lal xarakaati, dhaqdhaqaaqyaalo kuma bureyso, xarakaadaasoo alkhafiifati ee fudud, xarakaadaasoo almutawaaliyati ee xiriirta, ka taxriiki asaabicihi, musalliga farihiisa dhaqdhaqaajintooda oo kale wa, fii subxatin, tusbax uu ku dhaqdhaqaajiyo, ow xaqin, yani ow xakin, xuqisho uu ku dhaqdhaqaajiyo, filasaxi haddaanu qabano. Wa sahwu lficli, ficil sahwigiisa, ficilkaasoo alkathiiri ee badan, ka camdihi, ficilkaasa kaskiisa waa la mid, filasaxi haddaanu qabano. Wa tabdulu, salaada way bureysaa, biqaliili lukli, midka la cunaayo kiisa yar ayay ku bureysaa. Qultu, waxaan leeyahay, ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahane musalliga, naasiyan, mid halmaansan, oo jaahilan, mid ka jaahil ah, taxriimahu, ukliga xaaraamnimadiisa ka jaahil ah. Wallaahu, Ilaahay yaa aclamu, og. Falow kaana, goor uu ahaado, bifamihi, musalliga afkiisa, sukarwatun, sukar ay ahaato, fabalica, uu laqo, dowbahaa, sukartii dhalaalkeeda uu laqo musalliga, badalad, salaada way bureysaa, filasaxi haddaanu qabano. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, lilmusallii, midka tukanayo, ilaa jidaarin, derbi ku tukanayo, ow saariyatin, tiir ku tukanayo, ow casan, ul ku tukanayo, casaasoo maqruusin, la talaalay, oo basada, fidsaday, musallan, makaanu tukisho fidsaday, oo khadha jiitay, qubaalatahu, hortiisa yar, dafculmaari, dafculmaari dheh, qofka maraayo reebitaankiisa ayaa loo suneeyaa. Wasaxiixu, haddaanu qabano, taxriimu lmuruuri, maritaanka xaaraamnimadeedii waaye, xiina idin xaaladaasa. Qultu, waxaan leeyahay, yukrahu liltifaatu, jeejeesiyo ayaa la nacaa, laa lixaajatin, baahi looma naco. Wa rafcu basarihi, musalliga araggiisa koryeelidiisa ayaa la nacaa, ila samaa'i, cirkin uu u koryeelo. Wa kafu shacrihi, musalliga tintiisa reereebitaankeedaa la nacaa, oo thoobihi, musalliga maradiisa reereebitaankeedaa la nacaa. Wa wadcu yadihi, musalliga gacantiisa inuu ku dejiyaa la nacaa, calaa famihi, afkiisa inuu saarto, bilaa xaajatin, dan la'aan. Waalqiyaamu, istaag baa la nacaa, calaa rijlin, hal lug lagu istaago. Wasalaatu, salaad baa la nacaa, xaaqinan, xaal uu yahay mid kaada reebaayo, oo xaaqiban, xaal uu yahay mid saxaro reebaayo. Oo bixalrati dacaamin, Cuno xaadiritaankeeda agtiiba salaad lagu nacaa, dhacaamkaasoo yatuuqu uu ishtiheynayo musalliga ilayhi dhacaamka uu ishtiheynayo. Wa an yabsuqa inuu u canuufto faa la nacaa qibala wajhihi musalliga wejigiisa dhankiisa, ow can yamiinihi midigtiisa xaggii inuu canuuf u tufo. Wa wadcu yadihi musalliga gacantiisa dejinteeda la nacaa calaa khaasiratihi keladiisa inuu ku dejiyo. Walmubaalaqatu xeeldheeraashaa la nacaa fii qabdi ra'si madaxa hoos gelintiisa lagu xeeldheeraado fii rukuucihi musalliga rukuuciisa dhexdii. Wasalaatu salaad ayaa la nacaa filxamaami makaanu biikululeeska lagu tugto, wadariiqi wado lagu tugto, walmusbalati makaanu khashiin qub lagu tugto, walkaniisati kaniisad lagu tugto, wa cadani libili geelaha makaanu horidooda lagu tugto, walmaqbarati qubuuraha lagu tugto, maqbaradaasoo addaahirati ee daahira. Wallaahu ilaahay yaa aclamu og. Intaa isla fiirin. Waxaan ku guda jirnay salaada waxyaabaha ay ku bureyso. Waan soo barinay wax badan oo salaad ay ku bureyso. Weli marka mubdilaati ayaan ku guda jirnaa oo waxaa ka mid ah waxa salaad ay ku bureyso. Walow facala goor uu sameeyo shaksi fii salaatihi musalliga salaadiisa dhexdeeda hayrahaa salaad waxaana ka mid ahayn oo sameey. Waa la kala qaadaa waxaas. Marka wuxuu sameeyey wax salaadaas oo salaada lagu sameey min yihiin, misena walax kaleoo salaadbu dhexdooda aan lagu sameyn oo wuxuu sameey salaada siiqadii ama qaabkii ay ku socotay ma ee walax kaloo la imaada ninkan. Waxaas wax salaada lagu dhex sameey miya ama walax kale waa lagu kala qaada. Ii facala uu sameeyo fiiha salaada dhexdeeda hayra maa kii waxaanan ahayn uu sameeyo shurica la jideeyey maaga fiiha salaada dhexdeeda loo jiday. Kala qaad. In kaana almafcuulu sheega la sameeyey haddii uu ka mid yahay min jinsihaa salaada jinsigeeda haddii uu ka mid ahaadee badalad salaad way buri. Wuxuu sameeyey oo wax salaad jinsigeeda ka mid. Tusaale, iyadoo salaam naqsi laga rabo salaadii dhan dhameeyey buu rakac kale uu istaago kasoon u yeela salaad jinsigeeda waa moo rakac kasoon u yeela salaad mataa. Rukuuc dheeriya asigoo rukuucay oo ictidaali oo laga rabo inuu sujuudo had iyo rukuuc soo laabto kasoon u yeela rukuucaas uu soo laabto soo salaad jinsigeeda ma ahaa salaad way bureysa. Laakiin ay sii ahaatee waxaa jira marka waxyaabo oo salaada jinsigeeda ah haddana hadduu sameeyo salaad aan ka bureyn. Waa kana low jalasa goor uu fadhiiso musalliga min ictidaalihi ictidaalkiisa xaggii uu ka soo fadhiiso qadra jilsati listiraaxati raaxa weydinta fadhigeeda qadirkiis. Jalsatul istiraaxa waa taqaanaa oo rakac walba oo la istaagi rabo alfariisa horaa soo baritay sunul istiraaxa. Tusaale, waxaad tukanaysaa salaad subax, rakacda koowaada kasoo kacday, rakacda labaada u istaagi rabtaa. Sujuudka markaa kasoo kacday haf inaa dhaadid ma ahayna, sunnadu waxay ahayd xoogaa yar inaa fariisatid markaa ka badaa istaag. Taasoo sameeyeybu waa wax iska yar waa moo fadhigaasoo sameeyey intuu ku sameeyey meel aan meeshiis ahayn ku sameeyey, waxaa la leeyahay salaadiisa uu jirtaa. Sidoo kaleeti ow jalasa uu fadhiiso musalliga min sujuudi tilaawati akhrinta sujuuddeed. Isla warkii waa socdaa. Loo jalasa goor uu fadhiiso min ictidaali ictidaalkiisa uu ka fadhiisa, loo jalasa min ictidaalihi qadra jalsati listiraaxati. Warka aan ku jilciyaa, wuxuu ka imaaday ictidaal, samic Allah buu ka imaaday. Markuu soo dhammaystay waxaa la rabay toosna uu sujuud, ma sujuudna, xoogaa wuu fadhiistay, jalsatul istiraax buu sameeyey. Markaa ka bacdo sujuudka uu dhacay. Fadhigaas yar meelaan meeshiis eenos keenay salaad jinsigeeduna uu kamid yahay, kawan seel yeela, taasoo kale macfuwa waa wax iska yaro. Sidoo kaleeti ow jalasa uu fadhiisto musalliga min sujuudi tilaawati akhrinta sujuuddeeda buu lilistiraaxati uu fadhiisto. Yani sujuudu tilaawa waxaa la yidhahdaa waa taqaanaa, salaadii adoo ku gudi jirtid baa waxaa soo galay aayado oo keeni kara in lagu sujuudo kale. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan Aayaddaasoo kale aad akhrisay, waa sujuud. Sujuudkaas muxuu ahaa? Sujuudu tilaawa, waa akhriska akhris darteeda u sujuud. Markaad sujuuday, marka sujuudkaas markii laga soo kaco, xoogaa yar in la fariiso sunuma. Markaad soo kac hor leenaag soo istaagtaa la rabaa. Ma sameyno xoogaa yaraa fariisati, markaa kabacda soo kac. Taadina waa la isku cafinaa, waa wax iska yar waata. Laakiin sunnadu waxaa waaye sujuudkaasoo kale markaa u dhacdid, markaa kasoo kacdid, haf leenaa soo dhacdid, maahine fadhi yar iyo waxaas inaadan gelin. Waad geliso, way dhacday, salaadkaa ma jabayso. Hadaad ka sugeyso xataa salaad makaa jabayso, iska dhaafi halma. Waayahay, warkaas meeshaan u baahno waxaan ka hadloon waa kaska waayo, asoon kas u sameeyo salaadka jabeyn, taasoo kale waa wax iska yar. Intaa waa isla fahmay. Warkaas waa ka hari. Waxaan dhahnamo marka walow facala fi salaatihi gayraha in kaana min jinsiha badalad baan dhahan. Okay, salaada jinsigeeda hadduu ka mid yahay way bureysaa. Markaas waxaan soo gelinay jalsatul istiraax oo la geliyey ictidaal markii laga imaaday, misene sujuudu tilaawa markii laga kacay. Taasoo kaleeti sujuud tilaawo kale asoo yani kasoo fadhiisay lilistiraaxatin u fadhiisay qabla qiyaamihi musalligii saagiis ka hor, lam yadura, kaas wax ma dhiba, bikhilaafi naxwi rukuuc la rukuuc naxwigiisa khilaafsan. Waabo salaada yani salaada dhexdeeda inuu ku sameeyo keyrkeeda, taasoo fisir u yahay, bikhilaafi naxwi sujuud, yani naxwi rukuuc aan yidhahda. Hadda jalsatul istiraaxa dhahan. Okay, jalsatul istiraaxa haddaan dhahan ma laisku haysta Allah, laakiin rukuuc oo kale laisku haysta. Adoo ictidaal soo dhammaystay baa rukuuc kusoo laabatay, kasaad u yeelaysaa salaad kuuma taha, ilaa an yansaa musalliga inuu halmaam maayo. Wixii haddii halmaa ay yihiin iskuma haysta. Markaas adoo samee Allah dhahay, waxaad ka shakiso inaadan soo rukuucin, waa laabanaya markaas, waaba khasabu, falaa yaduru, wax ma dhibaa kaasoo. Wa ilaa ee wain lam yakun ilmafcuulu, sheega la sameeyey hadduusan ka mid ahaanin, min jinsiha, salaada jinsigeeda hadduusan ka mid ahaanin, kalimashii socodka oo kale waaye, fatabdulu, markaasa salaada way bureysaa, bikathiirihi, mafcuulka ama midka la sameeyey kiisa badan bay ku bureysaa, walow sahwan, halmaan baba ahaad, laa khaliilihi, kiisa yar kuma bureyso. Maxaa laga wada? Waxaad samaysay waa wax salaaduba aan lagu dhex sameyn. Socod salaad ma lagu dhex socdaa? Waa may. Haddii sheekada saas aad noqoto, marka waa la kala saara, wax badan muu sameeye ma wax yar. Socodka aad samaysa hadduu laba tilaab yahay iskuma haysta. Lugtaanaad qaad xaggaa dhigti, tanna waa dawracis, waa dhigti, bis laguma haysta. Saddex xiriirta ma sameyse, salaad makuutaan. Haa, marka kiisa yaray ku bure, kiisa badan kuma bureyso. Xataa halmaan in wax xataa looma qal qaadatan, kas u yeel ama ha u yeel. Waaya, walow camdan, kas baa wa ahaado, socodka kuma bureyso, halmaana waa kasii darantaa waa, laakiin hadduu badan yahay waa bure. Waxaan way badan yihiin, way yaryihiin, intee loo laabanaa marka? Walkathratu, badnaashada, iyo walqilatu, yaraanshada, bilcurufi kaa'inatooni, kuwii ahaadeen, yani kaa'inaani, kuwii ahaadeen waayahay, bilcurfi ahaadeen. Waxaa way badan yihiin, way yaryihiin, waxaa sheegi kara caadad. Famaama aladiigii yacuduhu maagubo annaasu, dadka ay ka tiriyeen, qaliilan, wax yar ay ka tiriyeen, fahuwa maagaasa qaliilun, wax yar waaye. Wixii dadku waxaan way yaryihiin yirahdaan way yaryihiin, way badan wixii yirahdaan way badan. Marka asaab noo jilcib sheekh wixii yar iyo wixii badan. Wuxuu ku yidhi falkhadwataani, lama tilaabood, aw idarbataani, laba garaacitaan, qaliilun, kuwo yar waa. Wathalaathu, saddex miyahe, kathiirun, kuwii badan waa. Intabaalat halaathada haddii ay xiriirsa, laba garaacitaan baad samaysa, laba meel, laba maraad meel garaac. Laakiin garaacitaanka waxaa khasab aya inuu ahaan mid xadgudub ah, ila darba oo mufrid ah oo xadgudub ah salaada way ku jabi, halka xabada bay ku jabi. Salaadaa ku jirta waa soo boodi, nin hortaa maraa dharbax aasiis xooga, salaad makuu taalda meesh dheeliyo baashaala ku jirta. Marka darbad aan ka hadlin waa laba darbo oo iska fudud, ama laba tilaab aad qaatay, aad mid saddexaad lahayn, salaad ma jabis. Saddexaad qaaday ama saddex maraad wax tuntay, eber waa salaad. Saddex laak haddii ay xiriiraan, haddii xiriirna cidis haysatma, sawaaun waxaase makaanat ahaatiyaa min jinsin, jinsi ahaatiyaa tilaabta la qaada, Ka halaati khadawaatin oo kale oo ajnaasin jinsiyaalka ahaatya. Waxaad samaysay waa hal jinsi. Tusaale, hal noocaan ka wadnayaa, saddexda tilaab waa iska nooc, is nooc leh, waa tanna tilaab, waa tanna tilaab, waa tanna waa tilaab. Ama ajnaas, noocyaal. Maxaa laga wadaa noocyaal? Hal tilaab iyo hal garaacitaanaa samaysay, hal tilaab iyo hal garaacitaan, ama hal garaacitaan iyo wakhalci naclin, dacas siibitaankiis. Warkaas si fiican faham. Meeshan waxaa laga qaadanayaa adoo tukudoosoo dacaskii kugu jiro, dacasan siiwituu ku dhacdo salaad ku jirtid. Marka dacaska siga waa la kala qaadadaa. Dacas in lagu tugto, dacas in lagu tugto waxay ku xiran tahay haddii dacaskaada kor iyo hoos uu yahay mid Daahir ah, waad ku tukan kartaa. Waxaa markaas aan la ogoleynin janaasooyin in badan maalmaha oo lagu ciyaaraada, qofka kawbuudo wata ama kabihiisa caadiga uu jiro, salaad janaasa tuknaa u dhaa. Micnii kabahaas markii kuu jiraan, adi waxaa tahay qof kaba xiranaa tahay. Qof haddee oo dhar najaaso xiranne oo mutanajisa xirane, salaadka ma asixin. Waxaa jira xadiis tilmaamaya rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo kaba inuu ku tukado ah. Haddaba xadiiskaa isaga ah fuqahada waxay ku jawaabeen, kabahaasa nabigu uu ku tugtay, waxaa la yidhi, ma waxay ahaayeen kabaha caadiga oo wasaqdan iyo najaasadan lagu maraay, misena kow nadiife, kor iyo hooska nadiife oo saasay ahaayeen? Tiyaa laisku waayey, caddee waa la waayey kabaha oo inay najaaso ahaayeen, inay Daahir ahaayeen waa loo yani caddeen waa loo waayey. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi ma la daliilsan karo nabigaa kaba saasay ku tugtay, looma daliilsan karo. Waxaa la yidhahdaa qaacida waxaa jirto oo fuqahada ka dhexeyso la yidhaahdo lianna waqaa'ica alaxwaal idaa tadaraqa, yani idaa tadaraqa ilayha alixtimaal tasaaqu lijmaal wa saqada alistidlaal. Axwaasha waxyaabaha dhacayaan, axwaasha dhacitaankooda, sheyga dhacay, idaa tadaraqa ilayha alixtimaal, marbuu haddii wado uu u noqdo ixtimaal, shakba hadduu imaado, tasaaqu lijmaal, ijmaal ayuu ku daboola, wasaqada alistidlaal, daliil lagu dhaca. Markii ku fududeeya waxaa waa warka fudud aad qabsi kartid, waxaa waa idaa wujida alixtimaalu saqada alistidlaal. Marbuu meesha ixtimaal baduu imaado, waxaan saamay ahaayeen misena haddii imaado, daliil magalgar xadiis noocaas. Kabaha nabiga Daahir may ahaayeen mise mutanajis ay ahaayeen? Cid sheegi karta male. Xadiis noocaasa daliil ma geli karto. Caqligaa diida ma haddii kawaa lagu tugto lagu dhaho masjidkan ka wara dhammaan, haddii kaw lagu soo wada galo waa la tukanaa alla masjidkii eber moe maxaaba yaalub, waaba ciyaar ciyaar. Waxaas ma jiraa. Marka nabiga kawgu tugti iyo kawaa lagu tukan karaayo, waxaas waa idib daro. Markay janaasada aad bay u fududeysaan dadka Muqdisho joogaanoo kabahooda iskii tugtaan, waxaas ma jira. Kawaha kolley siib, xataa siib ku kor istaag, dhib mal. Markaas saloo kale ay lamid tahay, waan soo sheegnay mucasharadan horaan kusoo qaaday, shay kore oo ka najaasa ah, yani shay hoos ka najaasa ah, korka nadiife, sajaayadii iyo roogan iyo waxaasaan kusoo qiyaasnamo. Roogaan hoos haduu ka najaasa, sheekh maa ku leedahay? May. Kawaahin markaad siibtid, aad lugaha korka saaritid, najaasada hoos sheekh ma ku leedid, ilaan kor waaba nadiif mo. Laakiin way igu juraan, waa tukanaa, ma lagaa yeela? Ilaan waxaad tahay malbuus, yani laabis baa tahay, qof martay baa tahay oo kabihii way kuu juraanbo, dharka aad xirintay la mid tihiin markii kuu juraan, ma lagaa yeelaa? Marka buudbuud waa aragtay, kuwooba kabahooda caadi iska sii, kuwa buudbuudkoo sidoo janaasa u tugtaan, ruux wataataa dhar oo mutanajisa, markaas waxaas marka ma lagaa yeela? Kabaha hadda laga hadlo marka kaba waxaa waa oo Daahir ah, lacaladii kuu jiraan, markaas waxaad samaysa hal garaac intaa hal kaba siibid, lama jinsi ay kala yihiin oo isku jinsi baan waxaane dhibaata mal adi. Waxaan keli waxaa la diidaa saddex iyo afar inay gaaraan oo xiriir, saddex xiriir adi. Watadulu salaad way buriyeysaa, bilwadfati booditaan bay ku buriyeysaa, ayil faqza boodid, faqzidaasoo alfaaxishati ee foolxun. Warkaan si fiican faa asigana. Salaadaad ku jirto waad bood, xaagaad ku dhacd, salaad mataa. Alfaaxishatu la yidhi waxaa la yidhi sifatun, sifo wa sifadaasoo kaashifatun wax feedays. Alkaashifata umaleen tii isla naqeynin oo wax faa'iideynaysa maantan. Tusaale, Wathbo oo faaxisha bay ku buraysaa. Waxaa ku baxay oo wathbo aan faaxish ahaynin. Tan saas ma tan waxaa waa sifo oo feeday. Wathbada waxay tahay le feed maahayne, wathbada foolxum eeb salaadaa ku jirtaa waa boosaasa faaxish eeb. Kaashifatun ha umaleen marka sifadan sheegii mawsuufka ahaa oo la sifeynayay laynoo feeday, sheegaas wathbadaas laynoo caddeys maahane nooma faa'iideynayso. Wathbo faaxisho ah aa la diiday, midaan faaxisho ahayni salaad mugjabayso ma lagaa yeela. Booditaan dhana faaxish eeb yaa. Marka alfaaxisha sifatun waaye, sifadoo kaashifatun feed waayo, lianna alwathbata booditaanka laa takuunu wadbada maba ahaanaysobo ilaa faaxisha. Wadbada sideedu waaba faaxish, boodoo faaxisha. Faaxishadadaa marka mawsuuf kale noo caddeys maahine, tii noo faa'iideynaysa maahin in wax kale la reebo meeshan. Cajaa'ib waay. Lal xarakaati dhaqdhaqaaqyaalku ma burto. Xarakaadaasoo alkhafiifati ee fudud, xarakaadaasoo almutawaaliyati ee xiriiraan. Waxyaab oo fudfududaa jira oona xiriiraan aan la isku qabsanin, ka taxriika asaabicii oo farihiisa dhaqdhaqaajintiis musalli. Kuwa wahaabida oo kaleeto salaad markii tugtaan ataxiyaadka lagu jiro fartaa nuuxnuuxyaan oo kale, fartaasus nunuuxi dhib male. Goorma? Min gayri taxriiki kafihi. Salaad buritaankeeda kadloonad fartaas in la nuuxnuuxinaynin oo aan la ogolaanin sharciyan waan ka soo hadalnay, laakiin waab yeeshbo oo salaadii ma kaa jabey misene salaada ma kaa jabeys. Goormaa? Min gayri taxriiki kafihi, musalliga kafkiisa hadduusan dhaqdhaqaajinin. Laakiin farta macala intaan kafkaan hadduu dhaqaaq, kan hadduu dhaqaaqo salaad kuuma talin. Fartaas kaleeda inaad dhaqaaqo oo meeshan aysan dhaqaaqdhaal, kan hadduu dhaqaaq saddex mar oy ku gaar salaad kuuma talin, ilaan khafiif ba. Marka fartiisa inuu dhaqdhaqaajiyo fii subxatin, tusbax inuu ku dhaqdhaqaajiyo tusbaxaas qaas waa uu haystaa salaada oo tukanaya, fartiisa tusbax saas ku dhaca waa la ogolyahay, ma la diidana. Salaatu tasaabiix oo tukanaya oo kale shakhsiga haddee intaasoo tasbiix oo afkaasi qalbiga laga hayn karna la tugtaa salaatu tasaabiix. Tusbax inaa qabsatid marka aad dhag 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 siisid, aad ku tirsatid tasbiixyaasha, cid kuwa haysid male, laakiin kafkaas aad dhaqaajin is ilaal adin haye. Oo xakin rugid oo waa xuqday salaadoo ku jiraa, fartaasoo wax ku xuqday iyadoona kafkaan dhaqaaqun, farta saasu meel u saari, kafku meel saas u saar, meeshii saas u xuqaa, kafkan ma dhaqaaqoy, iskuma hees. Ow taxriiki lisaanihi, xuqusha caadiya dadka si oo salaad ku jira in bad ay sameeyeen oo kale oo kafka dhan saas u dhaqaaqo haddii taa salaad ma taal meesha. Ow taxriiki lisaanihi, carabkiisa dhaqdhaqaajintiisa, carabkoo dhaqdhaqaajiya asoon wax akhrinoon oo kale, carabkaasu dhaqdhaqaaji, salaad kuma jabayso. Oo ajfaanihi, galalkiisa iluu qof u jabiyey adi salaadaas soo ku jiro woo gooriday, waxa salaad kuma jabayso. Waxaa ka mid ah dakar salaadaha ku jirto dakriga intishaarub sameeye, bas ka kac dhag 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 wadhaa makaa jabayso. Waxyaabahaas dhan xarakaad khafiifa lagu tilmaama. Ayib. Wa amaa in xaraka, haddii uu dhaqdhaqaajiyo musalliga kafahu, haddii uu dhaqdhaqaajiyo maca asaabicihi, farihiisa la jirkooda kafkiina hadduu raacsiiyo, waayahay muwaaliyan le waa meeshaas ka saxya, muwaaliyan xaal u yahay mid xiriirinayo, fatabdulu salaad markaas way buureysaa, bithalaati ayay ku bureysaa. Haddii kafkaas ay dhaqaajisay saddex way ku bureysaa fila saxi haddaanu qabo. Wa sahwu lficli, ficilka halmaankiisa, ficilkaasoo alkathiiri ee badan, ka camdihi kaskiis waa lamid. Ficil badanaad samays halmaanaad u samays kasada u samays lamid yahay salaad ibir fii budaani salaad, salaad buritaankeed, bilkathiir badnaashada oo minhu ficilka xaggiis ka aad filasax. Sheyga marba haddii uu badan yahay adoo halmaansan kas adoo sameylay lamid tahay, salaad way bureysa. Muqaabil baa wuxuu leeyahay ana alkathiira, kathiirka oo min alficli ficil ka mid tahay, sahwan oona sahwa loo sameeyey, laa yabdulu ma burinayo. Muqaabil baa dhaha lagalama qaadana ka gudub. Sahwan liajli sahwin laa yabdul. Wa tabdulu salaad way bureysaa biqaliili lukli ay ilma'kuuli, alif godle waaya, ukli ay ilma'kuuli, midka la cunaayo kiisa yar bay ku bureysaa, bidammi god haddii la akhriyo, ay ilma'kuuli.
Ma kala saari Imaamu Raafici salaad adoo ku jiro haddii aad wax cuntid way ku buriya. Xabad kaniin leh oo haddii aad laqdid ama xanjo afkaa kuu jiro haddii aad rugtid, wax dhan waa saasay keenaya, waa tiis haddii la raac. Laakiin qultu waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, ilaa an yakuuna musalliga inuu ahaado maahane naasiyan mid halmaansan lisalaad, wax la cunayo waayaa, naasiyan mid ahaa, yacni inuu ahaado maan musalliga lisalaati halmaansan. Hadduu naasi yahay ama uu jaahilan mid ka jaahila inuu ahaado maa taxriimahu kale, yani ukliga xaaraamnimadiisana ka jaahila. Wallahu aclam. Haddii uu halmaansan yahay ama haddii uu ka jaahil yahay, markaas sheega yar aa loo cudura, kan badana looma cudura. Ama alkathiiru midka badan, imaamka hadda wuxuu ka hadlaya midka yar wa. Ama alkathiiru midka badan fatabdulu salaad waa buraysaa, bihi kathiirka ayay ku buraysaa. Waayahay, fatabdulu salaad way buraysaa, bihi kathiirkay ku buraysaa, bikhilaafi soomi soonka khilaaf. Wa marjicu lkhillati, ilaan soonka markaad fiirisid waxaa la yidhi waxay ku celayaan shuruuxda soomka ma ogaan kartid afcaal maleha oo lagu ogaan karo waxaan inay badyihiin in kale. Laakiin salaad waxay leedahay afcaal, rukuucay leedahay, sujuud bay leedahay. Marka cuno cuno hadda ii geshid oo wixii aad ku dheeraad, haddee salaadii rukuucdeedii waxeedii aad soo xasuusinay mo Allah haddaa soo xasuusina dee waxaan kasaab u yeeloosaa. Marka sidaa darteeda sheyga badan adoo almaas xataa liskuma dhaafayo, war dhammaaday wa. Laakiin soonka wax badan hadaa cunta xataa liskuma hayso, ilaan afcaal male oo lagu xasuusi karaa si waxaan war cad wa, war cad wa. Marjacu lkhilati yaraashada makaanu laabanshadeed iyo walkatharti badnaashada laabashadeeda alcurfu caadadku waay. Waxaan way badan yihiin iyo way yaryihiin, waxaa loo fiirinaa caadadka. Meeshaan shuruudaa jirta oo ficilka badan la sameynayo halmaana loo sameynayo. Shuruudooyinkii waxaa ka mid ah an yakuuna kathiiran. Salaada waxaan inuu buriyo waxay ku xiran tahay an yakuuna kathiiran, wax badan inuu ahaado sheyga oo la sameynayo. Wayakuuna alkathiiru yaqiinan, hadde kathiirkina yaqiin inuu ahaado. Waxaad sameysay ma badiimis, waa yaryihiin, shaki haddii ay tahay salaadkaa ma jobis. Dhaqdhaqaaqaa sameys, meelaad xuqtay adoon caada kafkaay waxaa dhan dhaqaajinay, marka saddex ma sameys labo le miyaan shakiyaa ku gale, salaad waa ku jirtaa, yaqiin baa la rabaa. Saddex, an yakuuna alficlu ficilka inuu ahaado mutawaaliyan mid xiriira. Haddii ay xiriirin labaa sameys ka gadaal, haddii labaa sameys ka gadaal mala rabo, saddex xiriirta. Haddana waa an yakuuna alficlu thaqiila, ficilka inuu ahaado mid culus. Had maxaa dhahnay? Xarakaad yariis liskumaas, ishi iyo carabka iyo farto iyo liskumaas maliino, waa inuu ahaadaa ficil oo thaqiil ah. Marka shuruudooyinkaas ayaa laa markaas salaadkaa jabi ka gudub. Haddana wuxuu yidhi musalliga musanifka mas'alo muhim ee buu keenay oo wuxuu yidhi falow kaana goor uu ahaado fii famihi bifamihi musalliga afkiisa sukarwatun sukar goor ay ahaato, fabalaga fabalica dheh uu laqo, bikasri laami wa fatxiha labadaba jirtaa, fabalica iyo fabalaca, uu laqo dowbahaa dhadhankeeda oo yani dhalaalkeeda oo laqo, badala salaada buraysa fila saacadaanu qabno. Muqaabilba wuxuu leeyahay laa tabdulu. Waayahay, salaadaa ku jirtay sokor sokor iyo waxaas afkaa lahaa maluluqinay, sidaa darteed salaadeeda ku jirto macaankii wixii afkaa ku dhalaalee waad laqday, salaad kuma taal. Tan waxaa la mid ah marka timirta la cunaayo bisha Ramadaanka markii la afuray, masaajidadu in badan maqribadii timir baa la qeybiya. Koo aad arkay timirtii oo cunaa macaankii timirta asigoo afkiisa loo salaadii oo gela, markaasaa salaadii canuufadii afkiisa soo gaarto dhan waa la qoyamo, wuxuu la qoyna waa macaankii timirta, salaad kuma taal halis waayahay. Meeshaan ugu baxno fila saxwa muqaabil ba wuxuu leeyahay laa tabdulu burnes lagama qaadanayo. Fatawaqi dhoorsasho canilmufdiri sheyga soonka afurinaa laga dhoorsado shardun shardhiwa, ka tawaqi dhoorsasho oo kale canil afcaal laga dhoorsado afcaashaas alkathiir afcaasha badan see lagu dhoorsadoo kale baa shardhi ay u tahay waxa soonka afurinayane in laga dhoorsado.
Wayusanu waxaa la suneeya lilmusalli, waxaa loo suneeya, yusanu naaibulfaacilkeeda dafculmaari oo jira. Wayusanu waxaa la suneeyaa dafculmaari, qofka hortiisa maraa inuu iska reebo. Meesha waa faacil. Intaa markaan han yirahdee naa'ibu faacil han yirahdo, faacil meesha yaal ila majhuul waay. Wayusanu waxaa la suneeyaa lilmusalli midka tukanaayo idaa tawajaha haddii uu u jiheyso ilaa jidaarin derbi uu u jiheyso oo saariyatin tiir uu u jiheyso calaa jihati sunnati sunnada jihadeedina uu u jiheyso fi sutri sutra sunnanimadeedana darteedana uu u jiheyso oo casan ul uu u jiheyso casahaasoo maqruusin la talaalay cinda cajzihi musalliga ka tabadhigitaankiisa agtii caniljidaari derbi uu ka tabadhigay iyo wasaariya tiir uu ka tabadhigay oo basada uu fisado musallan makaanu tukisho ka sajaadatin sajaayad oo kala waaye cinda cajzihi markii uu ka tabadhigo canilcasa uu ka tabadhigo oo khadha uu jiido uu jiito qubaalatahu hortiisa ee tujaahahu hortiisa qadan jiidid qadkaasoo dhuulan oo dheer fiimaa kiina uu jiido beyna jihati alqiblati qiblada iyo wa mowqifi musalli musalliga makaanu istaagiisa u dhexeeya cinda cajzihi musalli ka tabadhigitaankiisa agti can ilmusalli sajaayadii uu ka tabadhigo. Faidaa facala haddii uu sameeyo bisunnati uu sameeyo kadalika sidaasa sunna lahu waxaa loo suneeyaa musalligaasa dafcu lmaari ruux soo maraa inuu iska reebo baynahu isag iyo beynahaa sutrada dhexdeeda soo mara. Intaa ilfaan iida salaad markaad tukanayso waxaa sunaa meelahan banaan inaadan istaagino aad istaagtid meel tiir ah ama meel derbi ah, misena ul inaad suritid, misena inaad soo qaadatid waxa la yiraahdo sajaayad aad meesha dhigitid wixii meesha soo maraa aad ku reebitid, misene inaad meel banaana joogto xariiqo ama meeshaanaad ku tukanaysa jesta soo qaad waa jiidi ilaa xaggaa ku okeysid. Sa loo jiidayn waxaa waaya waxaa loo jiidaa meeshaa taagantid ilaa qiblada maalin saasaama loo jiiday dhiriraa loo jiidaa meesha wejigaa dhig laheed aad meeshii ku cilaamaysid. Okay, intaas haddii aad samaysid marka intaas haddii aad samaysid baad waxaad leedahay suno kuu ah qaf soo maraayo inaad iska reebtid intii adiga kuu calaamaysa. Sutrada marka dadka intooda badan waxay sameeyaan asoona sutra lahaynin oo haddana raba inuu ku reebo male ma ku reebi karo. Meeshaan dadka loo suneeyo yaabaa oo ku reebi karo waa ruuxa oo sutradaas samaystay. Suno waa sutrada. Haddana sutrada waxaa jira dadka markaad fiirisid nin baa wuxuu sameynaa geedkaasoo kale soo qabsanaa oo kitaabka la saaranaa hortiisoo dhiganaa wuxuu dhahaa sutra meesha ii taa. Sutradu tartiibay leedahay. Derbi iyo tiira uu soo horeeya. Adoo derbi iyo tiir dhexdooda tartiib kama jiro. Haddii aad derbi heli kartid misena tiir aad heli kartid, derbi adoo ujeeda tiir waa tegi kartaa, laakiin tiir iyo derbi oo meesha yaalaan ul ma suri kartid, geedna ma dhigi kartid, sutra makuu taal. Markaas dadka waxaad arkay masjidkan aljooga fiiriya asoo derbigaas hoos tegi kara ama asoo tiirka hoos tegi kara xaggoos istaaga baalkaas dhiganaa sutra makuu ah kaas. Tiirii derboo la heli karo walax kale sutra makuu noqon karo. Waxaa kaa yeelaa markaa derbigan soo buuxsamo meel la istaagaysan lahayn derbi dhan oo dad ku tukanoyn tiirarkii lagu tukanoy markaas baal waa dhigi kartaa ush markaasay jirtaa ama sheyga markaasaa dhigi kartaa. Laakiin adoo derbi ku yaalo waxaa meelaha dhignay lamaan dad mareebi kartid waxaa sutur malla derbi aad arkoosa ama tiir aad arkoosa taa waa isla garin. Waxaa jira haddana iyadoo baalkan adoo heli kartid oo kale oo baalkan heli kartid haddii sajaayad inaad soo qabsato aad dhigitid aad dhahdid iyadaa sutri ee sajaayadeed meesha ku ogtaa ma lagaa yeela ilaan walax kale ul iyo waxaas heli kartaa. Ka gudub sajaayadii adoo heli kara haddana waxa aan laga ogoleenin inaad samaysatid baalkii la dhahayay xariiqadii. Adoo derbi waxaas dhan heli kartid ama sajaayadii heli kartid baa sajaayad dhan ma qaban xariiqaa samaysa waxaas sutra ma tartiib waa. Marka koo derbiya kooba iyo tiir derbi adoo ujeed tiir horta labadaas tartiib kama dhexee wixii ka dambeey mooye kan markaad waasa kan samayn karta.
Marka masjidkaana isku sameyn, kuwaas geedahaas isku daalin, adoo derbigaas ujeed geedaha isku daalin. Sidoo kale waxaa sutra ahayn lamada saf, lamada saf safaa lagu tukanooya. Waxaa arkay dadkaasa saf ku jireen, salaada way ka baxeen safka hore, safka dambe isku tukanooya. Meesha markaa maraysa inuu isku reebo rabaa, maku reebi karo. Safkaas sutur kuma aaday, sheekh masku leedi. Cabdullahi ibnu Cabaas ab hormareed radia allahu canhu, asoo salaad lagu tukanaayo masjidka, yani han idhahda meel banaan iyagoo salaad ku tukanayan saxaabada, safka hortiisu saa usoo mar, cid reebtir mar. Marka safkan iyo safkan sutur iskuma ah, sheekh masku le sutur. Marka safka hore oo kaleeto derbi markii hortiis uu jiro dhexdaasaa ka mariha, laakiin safka dambe iyo kii kasii dambeey dadkan safkooda sutrigu ama lagaa yeelay, sheekh masku leedi, cidaa celi kartid mar. Waan sameeyeen salaad markii laga baxo kal koowa soo baxro, safka horka soo baxro, kan kale hortiisa kumada waa reeba, ma leedid, sheekh ma ku leedid, meeshaan suturka kuma aha. Intaa fiiro shuruudoo leeyahay, bas shuruudooyinkiis aan fiirin. Shardigiis kood waxaa waa horta an yakuuna saatiru, saatirka inuu ahaado naxwa halaati diraaci, saddex dhudhun wax la mid. Sheyga aad adiga asurka dhiginoos inuu ahaada saddex dhudhun. Tusaale baalkaas oo kaleeti hadaad saddex dhudhun ku dhaha mayne saxwa, yacni waxa uu u dhexeeya markaad fiirisid isaga baalkaas uu dhiginayo adi dhunko labadiisi meel xataa adi okay wa wax gaamo ma la rabo. Waa wax markii oo waxaan laga hadlooyaa tiirkii oo derbigii iyo ushi markii ay tahay, ilaan sheyga la fisanayo, shay la jiida waaba shay dhulka yaalo. Saddexda kaleeti sheygan saddex dhudhun inuu kor u jiraadoo kale. Wa an yakuuna, ama waxaan dhihi karnaa waan ka halinoyaa, waxaa waay thuluthee diraacina, dhudhunko labadiisii dhudhunko saddex meel markii loo dhiga laba meel saas le waa saddex dhudhuma. Thuluthee diraacinu hal dhudhun saddex meel markii loo dhigo labadiisii meel oo kaleed inuu jirada. Halkan dhudhun waay, koowa, laba, saddex soomayan, laba meel oo kale sheegaya inuu kor u jiraado. Marka baalkaanaad kitaab guusaan okay, hal dhudhun ugu dhig maabkan welba waa kasii hooseeya oo dhudhun saddex meel markii loo kala qeybay labadiis meel buu dhan yahay, okay waay. Shardhigii koowaad. Labaad waxaa waa wa an laa yatabaacada minha akthara min halaati diraacin, intan waa halaati diraac, inuusan qofka ka fogaanin sheyga asiga uu dhigtay saddex dhudhun wax ka badan. Su'aal, tiirkaan aad ku tukanaysaa, tiirka aad ku tukanaysid koowa, laba, saddex dhudhun inaanay dhexeys intaa ka taagantaa, adoo inta taagan tiirkaasaa ku tukanooya malagaa yeelaa inta adoo maraa miya celi karta sheekh maskuleed tiirkaa u dhawaa saddex dhudhun bisa kugu jiraa. Waxaa kala haddana wa an laa yakuuna almaa makaanu, makaankan inuusan ahaanin maqsuuban mid la booli. Ninkaa meesha ku tukano oo sutrada u dhigti asaab xoog ku haysto meel asiga uu leeyahay ma meelos dhac waay, meelaha dhacd manfacdiis maa leedahay, ummad ma reebi karti. Waxaa kalaa markaasa la rabaa walaa yatacaddaa fi lmowqif, meeshuu asiga istaagsan yahayne inuusan ku tacadinin. Maxaa laga wadaa? Ninkan wuxuu sutra ii dhigto albaabka masjidka laga soo gelay xaggastay meesha sutra ii dhigto waa ku tukanayo, meesha waa ogtaamo inaa laga soo gelay iyo in laga baxay waa ogtaamo, kuwaas sutur ma lagaa yeelay, adaa tacadi sameeyde, meesha waa ogtaa meel la maraya inay tahay. Sidoo kale waan takuuna salaatu saxiixa, salaadina inay ahaato saxiix. Qofka tukanaya ictiqaadkiisa agtiisa wa cinda ictiqaadi. Qofka salaada sutrada dhigtay shakiya salaadiisa ku qaba, salaadani amay sax kaa ahayd, weysada amay jirin, dharka ama mutanajis yahay, asaab shak ku jira, kaasoo kale wax mareebi karo. Waxaa kale alshadira wan yakuuna almaaru mukallafa, ruuxa soo mara inuu ahaado ruux mukallafa, qof wax og inuu ahaado. Cunug yariisa wax ogeyn ama majnuun ha isku taabin, haddii kale adaa lagu tumaab. Oo ila ninkaas salaad tukanooyo wixii soo maraayo inuu reebo oo xataa xoogaa reebitaan uu ku adkeey uu leeyahay markii sutur uu taal jinoola ku adkeynaya, marka dharbaaxa joog lagaa ridaa soo wareer maya. Marka ruux oo majnuun ah iyo ruux ciyaal yariis wax ogeyni ma celinays, mukallaf inuu ahaa celinays. Waxaa kalaa la shardina an yuqaabila fii waaxidi mima dukira, Waa inuu qaabilo waxii hadda la soo sheegaya mid ka mid ah: tiir, misena derbi, misena ul, misena sajaayad uu fisaday, misena xariiq asiga uu jiid. Hay, watartiibu tartiib baa la shardhinaa haddana bayna athalaathati alakhiirati mujado, saddexda dambo tartiib baa la shardhinaa. Adoo derb heli karta hor tiir waa tegi kartaa, adoo tiir heli karta derbi waa tegi kartaa. Taalib liskuma heys, waxaa lisku heystaa saddexda dambo. Adoo ul heli kartid oo baalkaa dhigi kartid, hadda tiir adoo heli kartid baalkaa ma dhigi kartideed, ha isku daalin. Meelaha waa arkay adoo meelaha salaad ku tukanayso kale kookaaska camal kuu keena hortaas soo dhigaya. Waxaas isku daalin, waxaa soo turmay. Aniga derbii waa tegi waa bis anaab khalda adiga faaraaska baa waxay soo dhigoos waxaa soo turmiya. Okay, sutrada ilaahay iyadana waa iska sunno, laakiin way fiican tahay. Adoo ul heli kartid waa sidii hadda aan sheegin adee saddexda dam tartiib baa ka dhece. Marka iska ilaali, dadku way u badan yihiin derbi tiir adoo heli kartid baaladaas iyo masaajida hadda wahaabiyada intooda badan sutraataa. Asoo derbi wixii heli karaa waxaas hortiis u dhigan, ha isku daalin, waxaas sutra maayo, derbiya ku horyaal iyo tiir war dhammaado. Marka shuruudooyinkaas leeyahay asiga aan ka socono. Waayahay, marka wasaxiixu wajfiya taxriimu lmuruuri maritaanka xaaraamnimadeeda waa xiina idin xaaladaas, xiina sanna dafcu, qofka marba reebitaan markii loo suneeyo ama loo suneeyo in la maro xaaraam. Waxa uu kheyr badan axadkiina ruux tukanaya haddii uu hormaro wixii dembiga ku jiro gooruu ogaan lahaa 40 sano inuu meel iska taagnaada ugu kheyr badnaan leedo. Wax xadiis nooc oo yacni qaababkaasi ayaa jiray. Marka ninka hadba sutradiisuba haddii ay sax noqoto inaad hormartid xaaraan, taas cid isku haysid ma. Waayahay, ka gudub. Wa huwa zamankaas oo qofka uu sameystay sutrada idaa tawajaha markuu u jiheysto limaa taqadama wixii soo hormaray, waxa haddaan soo sheegin uu markuu u jiheysto oo walam yuqasir haddana uusan gawood falin almusalli ruuxa tukanay. Muxuu gawood fale? Biwuquufi musalliga istaagiisu fii qaaricati dariiq, wadada dhexdeeda u istaag, meel wad ee la maraa ogyahay u istaag, masjidkan eradiisa ujeedaysa u istaag. Markaas ummad ma qabsan kara, xaaraan maa hortiisa la maro. Oo walam yatabaacad haddana uusan ka fogaan can sutrati sutradii. Sutrada waxaa dhaanmo inay u dhexeysa saddex dhudhun bise. Sutrada xaggaag jirtaas inta ii jooga haddee maku celi karkaas oo kale. Fa in ikhtalla haddii uu dhinimo oo dhibnaado shardun shardhi uu dhibnaado, shardigoo min daalika madkuurkan ka mid, shuruudadii hadda aan soo sheegnay mid hadduu ka maqnaado, lam yaxrum ilmuruuru maritaanka xaaraam. Derbiyaa ujeeday ulaa ii dhigitay, miyii celi kartid. Wadada agteeda markaas wax ii dhigitay, miyii celi kartid. Wixii waa kaa dheeri, miyii celi kartid. Wixiibu aad dhigitubo yaa oo ul iyo waxaas ku ahaybo saddex dhudhunkoo saddexdiis meelood laba meelood ma dhama, miyii celi kartid. Marka shuruudooyinkaad u laabo, hal shardhi haddii la waayo umad ma celi kartid, xaaraan maa hortaa in lama saf dhexdoodana xaaraama maritaankood ummadda isku celin. Haddii aad safka labaad ku tukanoosid hortaa lasoo maro salaad laga bax. Qultu waxaan leeyahay yukrahu liltifaat, jeejeesiyo ama melacsi ayaa la nacaa, iltifaatkaasoo biwajhihi ahaaday walow acmaa indhoolbaba ahaado qofka maya biwajhihi ahaaday fi salaati salaada dhexdeedan ahaaday iltifaatka, yabnatan dhan midig u jeeso oo yasratan dhanka bidax u jeeso. Waxaa kiraayi ah qof salaad ku jiro oo wejigiis xabadkiisa doob qiblada ka jeediy, salaad waaba jebemo, laakiin wejigiis meelos fiira intaas fiira salaadoo ku jira kiraahi, khushuucii salaad baa meesha ka baxa. Hay, dhan midig iyo dhan bidixii inuu fiiri, gadaala fiirna hadduu dhaa xabadka inuu leexdo oo tegay xabadkaas qiblada doo ka leexdo salaad ma taal markaas ta marka kiraahi wa. Hay, ilan salaad khushuuca lagu talagalay, laakiin wuxuu yiri laa lixaajatin, tana la'aan, haddii dan ataa looma hayso. Wa amaa lahaa xaajada haddii ay u sugnaatay falaa yukrahu kiraahim. Ninkan waardiyo ku jira salaadoo ku jiro wala xon dhoorooya, waardi waa ninkan wala xon dhoorooya, salaadina waa laga rabaa mo salaadii tukano wixiina ishusku haya, haddee kaasoo kale lama hayso, meesha waa fiirfiiri karaa.
Wixiina waxay ka jiraan oo kale dhan midig ama dhan bidix, hortiisa jiraan, hortiisa jiraan. Markaas waxaas waa jeesi karaa oo fiiri karaa, laakiin xabadkaas ma jeedi karta. Wayukrahu waxaa la nacaa rafcu basarihi, musalligii aragiisa inuu koryeelo, ila samaa inuu u koryeelo, walow acmaa indhoolba Allah ka dhige. Wayukrahu waxaa la nacaa nadru maa kii in la fiiriyo yulhii mashquulanaa maaga cani salaati ka mashquulanayo. Waxaa kiraahiye haddana musalliga inuu fiiriyo aragiisa inuu u koryeelo cirka. Waxaa cirkaas la fiiriyo salaad baa nuqsaan ku imaanaa baa salaaduu tuknoo koros fiirino maxuu iska fikiroo raado. Sidoo kaleeti ninkaas indhoolba Allah ka dhige kor inuu fiiriyo lama ogola, waa kiraahi waaya. Sidoo kale waxaa markaas aan la ogoleen inuu fiiriyo shay asiga mashquulinayo. Maxaa laga wadaa? Sajaayad iyo wax noocaas oo barbar leh haddaa ku tukanaysid, haddii ay yihiin wixii wax mashquulanaayo oo aad ku mashquulaysa inaad fiiris lama ogolo sajaayadaas. Haddii aad ku mashquulaysa, waana halis shaydaanku waxyaabahaas waa ku mashquulanaa salaad markaa ku jirtid. Bararka sajaayadda hadda aad caadi kuu ah markii salaad aad geshid wax kaloo iskaa dhiga. Marka wax walba dadka mashquulanaya in la fiiri lama ogolo. Mutuleelka masaajidka maxaa lagu dhejiyey? Inuusan ku mashquulin de. Haddii maanta mutuleelkan laga dhigi lahaa mutuleel oo leho nooc nooc leho, midib leho, caddaan iyo gaduud iyo waxaas doo aan lahay, wuxuu keeni lahay ummaddii in la mashquuli. Sidaa darteed marka waxa dadka mashquulinaya dhan waa la iska ilaali. Sheekheena Sheekh Jibriil raxmatullaahi caleyh waxaa loo sameey jiray sajaayadii wax noocaas markuu ku tukanaya cimaamadiisa caddaa loo fidi jiray, asoo diidaya mashquulkii waxaas salaadaas markuu galo inuu ka mashquul. Salaada waa meel lagu khushuuco, meel rabbi lagula hadlo, ma aha meel wax kale iyo caqliga markaas ama mashquulka wax kale la geliyo ma ama meel kale laga fikir ma ka gudub. Waykuruhu waxaa la nacaa kafu shacri timihiisa reereebitaankooda, tintiisa inuu reebo qofka, ama thoobihi dharkiisa reebitaanka. Salaadoo ku jiraa tima badanoo leeyahay, timihiisuu gadaal u celiyey intuu ku xiray kiraahi waa nin ragaan ka hadleynaya ilan awga timooda waaba reebiimo kiraahi wa. Waxaa la yidhi timaha markii sidooda yihiin oo haddiiba sujuudkii wixiiba ay kasoo geleenin, timaha saasa sidood markay yihiin ayagoo sujuudayiin ay la mid yihiin, laakiin sujuuddii hadda inaad ka reebtahay noqonaya haddaad gadaal u celiso aad xirta. Waxaa la mid ah yani thoobkiis. Thoobka hadda wuxuu asiga ku micnaya, wuxuu yidhi fayakuunu fayukrahu waxaa la nacaa an yusalliya musalliga inuu tugto washacruhu tintiisana xaal ay tahay marduudatun mid la celiyey taxta cimaamati, cimaama wataa tintiisa cimaamad gadaasheedu ku celiyo. Waa nin tim badan leeyaa laga hadlayo. Ama oo thoobihi uu celiyo gadaal, ow kumuhu uu celiyo marduudun taxta cimaamatihi wa shacruhuna marduudun uu yahay taxta cimaamatihi, ow thawbuhu thoobkiisa marduudun uu yahay, ow kumuhu marduudun uu yahay, ama ow kumuhu kumkiisa mushmarun mid alxanjaari uu yahay. Salaadoo tukanooya kumka hadda laga hadlayo waxaa waa khamiiska oo kale, kuleeti waxaasoo leeyahay gadaala u celis meeshaanaad gees oo kale saasaa dhaad oo kale, ama shaatigii gacmo dheerka aa wadatay waa laalaa gacantiis intaa gees oo kale. Marka kiraahi waay salaad mukjawowsad waaya. Marka waxyaabahaas kiraahi leh wax salaadaad u jabinays yani jabinayana ma waaya. Dharkaasna waa dharka caadiga markaas uu wato uu celcelinayo oo kale sina kiraahi. Wayukrahu waxaa la nacaa wadcu yadihi gacantiisa inuu ku dejiyo calaa famihi afkiisa bilaa xaajatin baahi la'aan ama dan la'aan. Salaadoo ku jiro afkoos gacan saar kiraahi. Laakiin fa in kaana wadciga lahaa xaajo hadduu u ahaado, ilan bilaa xaaja anaanay hadduu xaajo u ahaado, kamaa idaa tathaa'aba inuu hamaansanayo waay wuu hamaansanayo, fa inahu ina alxaala washana laa yukrahu lama nac markaasa, bal yustaxabu waaba la suneeyaabo afkin la qabsi. Hamaansiga ilan shaydaanku ka socdaa baa layidhi. Ilan hamaansiga sidiisuba waa shay caajis ka ima, caajisuu ku imaada, caajisna shaydaan buu ka socdaa. Sidaas aaweed marka shaydaan baa lagu nisbeeyaa oo markaas suno waa afka haa inaad aad mal rabo gacantaada bidixda dhabarkeeda inaad afka saarita la rabaa markaad hamaansanaysa adoo salaad ku jiro, adoo ku jiro. Ilan hamaansiga maadaama caajis shaydaan uu ku socda, shaydaan bidax baa loo adeegsadaa. Salaad lee ku jirta ay ku jirnaabo markaad hamaansanaysid gacanta bidix dhabarkeeda afka la saarta. Allah gacan midig maya, gacan bidix oo welba dhabarkeeda.
Taa markaas lisku mahays. Wayukrahu alqiyaama ayaa la nacaa istaagid calaa rijlin hal lug in lagu istaago, rijligaasoo waaxidatin oo keliya. Salaadaha ku jirta hal luga ku istaag, dhiilaab ku jirtaa, waad mashquulsan tahay, is celinaysa goormaaba salaadii khushuuceed ah kiraahiyo. Dib u istaag kartid adiga aad nin tababaran aad tihid, salaada horta waa kuu jirtaa, laakiin kiraahiyo haddaa dhexda maxaa isku sheeganaya. Wayukrahu salaatu salaad ayaa la nacaa xaaqinan ee mudaafican xaal u yahay mid iska reebaya qafka lilboolika, asoo kaadada ku dhegan tahay waa tukanaya inuu yidhaahdo kiraahi waa. Laakiin goormaa? Waqtiga haduusan buuxoon waay, waqtiga hadduu ciriir yahay kaadaas ku celinaya boobsina waqtigaa kaa tagweylaan haddii adiga tacad aad soo sameyso waay. Laakiin waqti oo waasac eh kaadina isku celi salaad aad tukatid, ama oo xaaqiban ee mudaafican xaal u yahay mid reebale lagaa idi saxaro, saxaradiyaa hayso salaadiina waa kaas waa tukanaa le kiraahi wa. Waxaa la yidhi meesha waxaa ka soo baxeyso ama oo khaariqan labadooduba ramon qor oo khaa ya saasi dhab oo khaasiqan eh labadood mid reeba xaal u yahay, saxaro iyo kaada labadood ba ahaayaan. Mudaafican may khaasiq waa riix wa sax oo khaasiqan xaal uu yahay mid aariyo reebay ee mudaafican liriix waa aariyo reebay oo xaaqimana labadood ema saxaro iyo ee mudaafican mid reeba lahumaa lilbooli walghaa'idi wa asoo noocaasa salaada doo tukda kiraaho. Waxaa la yidhi ninkaas waxaa ku jirta hal mar le ku dhaafta salaada, markaa ku dhaaf tartiibkaa saxaro ka soco. Haddee salaadii ab dhib ku qabtaamo meeshii farxad iyo wanaag in lagu gala la rabi oo nabigu uu dhihi jir markii culeys uu dareemo, arixnaa yaa Bilaal, Bilaaloo noo raaxay salaadii inaa uu ku qawobsinay, adiga waxaa kaa taa hal mar la imooti. Marka hadda waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa baad gelaysaa oo munaafiqiinta salaada dii u istaagaya waxay u istaagayaan ayagoo wahsanayaan, Ilaahay ma xusaan ilaa wax yar maayane istutusi waxaasay ku jir markaas oo Ilaahay u dhaha ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allah ilaa qaliil. Noocaasaa noqonay markii idhaafsa mala rabo. Waad arkay kuwo salaad markaasa tukanayan oo ku dhahay afarta hal mar iska soo tuuraan, afarta iska soo kala tuuraa, afaraa igu jirtay duurkii oo kawada micnay afarta rakac waxay ka taab hal mar le ku dhaaftay horta yaa baashina waxaa la rabay farxad iyo wanaag in lagu aado. Marka kiraahi waa waxyaabahaas oo dhan oo bixadarati dhacaamin cuno xaadiritaankiis dhacaamkoo yatuuqu ilayhi shaksi uu ishtiheenay ee yashtaaquhu oo uu hilowsiye baayaa hayso cunadin hortiisay taala waa tukanaa maxaa tukanaa ninkaa maanta cunadaano iska fikiray mala rabo. Marka cunadiisa ku daldal markaasaa tugta, laakiin goormaa waayo? Waa markii waqtigu waasax yahay, waqtigu hadduu dhammaad yahay waxaas adiga kuu taala salaada waa tukanayle. Haa, ilan xadiisa ahaayo casha haddii la keeno salaadiina la joogo cashada horumarsada, markaa salaad tartiib uu tugta idinkoo fikireen oo dhergan. Haa, ka soco. Wayukrahu waxaa la dhacay an yabsuqa inuu canduuf tufo shaksiga qibaala wajhi wejigiisa dhinaciis jahada weji yani wejigiis ama oo can yamiinihi midigtiis. Waxaa kiraahiya meel banaan haddii uu ku tukanayo candhuufo inuu salaada salaad gudaheeda candhuuf waa ku tufi karaa, laakiin waxaa kiraahiya dhankiisa wejigiina uu tufo hortiisna uu tufo ama dhanka midig wuxuu u tufaa dhanka bidix. Amaa haddii uu yahay ruux oo masjid ku tukanayo, ilaa masjidka waaba xaaraam canuuf in loo tufo, muxuu sameynaa? Cimaamadiisa dharafkeeda welba cimaamada bidix qeybta bidix iyo gacanta bidix oo dharafta bidax uu kusoo qabsanaa canuufadii saasoo markaas uu tufaa waa kuruuga. Ilaa masjidka looma ogola in lagu tufo canuufo. Waaya markaan ka hadloono midigii iyo adhoon waxaa waa meel banaan war cad wa. Waxaa kala kiraahiya wa wadcu yadii calaa khaasirati. Wayukrahu waxaa la naca waayahay wadcu yadii gacantiisa inuu dejiyo aan ka haleynaya. Wayukrahu waxaa la nacaa dhe daalika arrinkaas canuufada hortaa lagu tufi midig lagu tufo fii geyri salaad, xataa salaad adoo ku jirin hortaa iyo midig canuuf uu tufna dhanka bidax u tuf. Canuuf waa shay qurun markaa tuftid, marka qurunkani shaydaanka quron bidixdan shaydaanka dadka soo maro. Idaa kaana jihata alqiblati qiblada jihadeeda hadduu u jeedo waayo, markii la dhow hor muu tufaa waa jihada qiblada markuu u jeedo oo can yamiinihi dhanka madax midig, mar walba dhankiis midig ma tufaayo. Yukrahu waxaa la raacaa wadcu yadi gacantiisa inuu dejiyo calaa khaasiratihi keladiisa Ligayri daruuratin, dhibaato la-aan, oo xaajatin, dan la-aan, iyadoo culays jirin. Hadduu xanuunsan yahay qofkan salaad soo tukanayo, kelida uu saas gacanta u saarto, dhib hadduu jir laisku meel, laakiin dhib la-aan kelida inaad gacan saarita salaad aad tukanayso lama ogolo. Xataa salaad iska dhaafee, salaada banaankeeda xataa looma ogolo keliyaha in gacanta la saar. Waxaa la yidhi gaalada ayaa sameeyaan markii ay walax sameynayeen oo kale. Gaalka markuu wax sameeyo, markuu tijaabo rabo ama uu fiirino waxaas uu sameeyey, banaanka ka istaaga, intuu qabsana wuu fiirina, waa ficil gaaleed. Sidoo kale reer naareedka waxaa la yidhi markii ayaga naartaas culeyskeeda iyo cadaabteeda ay dareemaan, yaab dartiisa intuu qabsanayaan keliya ay qabsanayaan. Marka adoon isku okeeneyni reer naareed baa la rabaa sidaad salaad le ku jirta ku jirnaaba keliyaha iska ilaal, meelaha qabsan. Hal keli le qabsataa, saas le dhahdaa iyo labadooda le qabsataaba iska ilaal. Injineeradu ay u badiyan, iska ilaal. Wala coos sameeyna xagga iska istaaga intaas qabsana, waa markuu khatar uu sameeyo oo waa sameys markuu isdhahay. Marka lama ogola kelida in la qabsado, waa kiraahi. Watukrahu lmubaalaqatu, xeel dheeraasho ayaa la nacaa, fii khafdi ra'si, madaxa raaricintiisa lagu xeel dheeraado, cani dahri, dhabarka xaggiisana laga raariciyo, fii rukuucihi, musalliga rukuuciis. Maxaa laga wadaa? Markaa rukuucsantid waxaa la rabaa, horaan usoo sheegno, loox maareed oo kaleeti inaad saan u signaatid, madaxaada iyo dhabarkaada inaad saas ku toosnaado. Ma sameyn madaxa hoosa ii gashid hoosa. Haddii saas ay dhacda marka kiraahi waay, salaad markaa joogid, laakiin kiraahi waayahay. Waxaa kale kiraahi wa khafdu ra'si, madaxa hoos lagu dhigo, makruuhu, mid la nacay waa, walow min gayri mubaalaqa. Wuxuu ku yiri sharaxa, madaxa hoos in la geliyo sidiisub kiraahi waaye, xataa yaa loo xil dheeraada, sidiisub madaxaas inuu toosnaa saas aadaa la rabaa. Watukrahu salaad ayaa la nacaa fi lxamaami, makaanu bikululesh, walow fii maslakhihi, makaano dhardhigishub hallaa ka dhigo. Maslakhihi, xamaamka makaano dhardhigishadiisub hallaa ka dhigo. Maxaa laga wadaa? Xamaam carabtaa yaqaaniin, waxaa jira musqulooyin loo talagalay in lagu qubaysto keliya oo saxari waxaas aan lagu talagelin, waa musqulooyin. Sidaa darteeda marka waa musqulooyin waaweyn, biyahooda xataa markaad fiirayso waa biyo kulul ah oo markii qawow uu jiro oo kale qofka uu gelayo tartiibka uu kusoo raaxeysanayo, iskusoo qubeysanayo. Meel dharka lagu dhiganaa jiro, meel biyahaas ay kusoo, meel salxad buu leeyahay. Waa musqul oo nadaafad lagu talagalo, waa musqul saxari waxaas lagu talagalma. Meeshaasoo kale inaad geshid meel nadiif ah kalaasi aad ku tukatid lama ogolo, waa kiraahi. Ilaahu Allah ka dhiga meesha lagu qubeys mee, meesha dharka lagu dhigta xataa Allah ka dhiga meel nadiif ah, meesha dharka lagu dhigto meesha xataa Allah ka dhiga kiraahi in lagu tugto. Wa fi dariiqi, wadada in lagu tugto kiraahi. In kaana fi lbunyaan, in kaana, idaa kaana haddii uu ahaado, fi lbunyaan idaa kaana dariiq haddii uu ahaado, fi lbunyaani dhismaha dhexdo. Wa amaa fi lbariyati, baadiyada markuu ku yaalo dariiqa, falaa tukrahu, kiraahi. Wadooyinka caadiga ah, wadooyinka xaafideedka ah, inaad salo dhex dhigitid ah tukanaa dhahda kiraahi. Laakiin baadiyada markaad baadiyada dhulkeeda dhan intooda badan iska wad, waa meel baadiya joogta, beeraa joogta, meel walbadu taasoo kale waa iskii dukurta, waayo inta haddii oo qofka yani oo aad tukunoos xaggoos kaa mari karaa, meel kasta iska banaan mo. Markaas meel banaan iskuma hayso, waxaa isku haysaa meel oo dadka ay ku dhibtoonayno oo xaafada xaafad meeshaan dhisan, intin dhisan, intii wadadii la mar lahaa hebelaa tukno lagu dhahay kiraahiyo wadada dhexdeeda ka hadlo. Waayahay. Waxaa kale kiraahi ah watukrahu, waxaa la nacaa salaadii ayaa la nacaa, fi lmasbalati, makaanu khashin qub, mawdicu zibli, mawdicu zibli, khashinka booskiisa, meelaha khashin qubka oo burubuurunka ah idin lama ogolo in salaad lagu tukto, kiraahiyo. Hayo, waxaa kale kiraahi ee wa fil kaniisa, kaniisadii, kaniisada waxaa waa macbadu nasaara, karishaanka meeshay ku cibaadaystaan, kaniisadii gaalada ay ku cibaadaysanayeen, karishaankaa tagtay salaada ku tukanaa dhahda kiraahiyo. Wa fi lbeyca, beeca idin waxaa la yidhaahdaa macbad alyahuud, yahuudda meesha iyo ayagin ku cibaadaystaan, kaniisad iyo beecad baa la kala yidhahdaa. Meelaha salaad in lagu tugto kiraaho. Wa fii kulli macbadin, meel walbo lagu cibaadeysto, macbadkaasoo lishirki u sugna, meel walbo Ilaahay lagu shariig yeelo oo gaalo ay ku cibaadaysaan, kiraahi waayo markaas salaad lagu tugto. Wa fii cadani libili, geelaha makaanu horido, Meesha geelaha laisku keeno oo laisku soo ururiyo salaad in lagu tugto kiraa. Wawa cadhanka waxaa wa almawdicu waa aladii mawdicaasoo tanaxa ay dheereynayso ilayhi mawdicu alibilu, geela ay ku dheereynayaan ama geelaha ay joogayaan, ibishaasoo ashaaribatu biyaha cabe, liyashraba gayruhaa geyrkood sidoo biyaha u cabo. Waa meel markii geelaha ay biyaha ka cabi rabaan oo kale. Geelka sidiisu biyaha maahin markii wararkii waxaas biyaha laga cabaa, sidii lo-dii iyo arigii oo kale maasi maluu deeyey biyaha waa joba ilan uu dheeriyahay. Waxaa la sameeya marka siga waxay sameeyaan nimankan geeliyada bac bay wadaan, bacdaas waxay sameeyaan dhulkay u qodaayaan, bacdaas bay u dhigayaan, biyaha iyagaa soo daldalaya meeshay ku shubaayaan, geelka meesha uu ka caba. Marka hal iyo laba bisaa cabi karaan, kuwa kale meesha lagu celinayo. Marka meeshaasoo kale, meelahaasoo kale in loo tugta idin kiraayo, meel geel lagu diyaari lagu celiyo oo kuwa kale biyaha markaa cabaan asiga lagu celiyo. Waayahay, yatanaxa alibilu geeluhu ama tunaxa alibilu geeluhu ay dheeraanayaan ilayhi mowdicaasa ibishaasoo ashaaribatu ee waa cabays, liyashruba khayruha meesha geelaha ay ku fogaada ay joogaan oo kuwa kaleeti ay wax ka cabayaan. Haa, watukrahu waxaa la dhacaa salaadii baa la dhacaa fi lmaqbarati makaanu qubuur, maqbaradaasoo daahira allatii taasoo lam tumbash aan la faagin, meel qabri ku yaal qabri korkiisaan ku tukanaya inaa dhaad qabrigiina aan la faagin. Qabriga waa la bixiya haddii taa waa weji, laakiin qabrigii korkiisa ku tukana iyada lama ogol. Wa ama alatii tii oo nubishad la faagay falaa tasixu salaatu, salaada ma ansaxayso fiiha bigayri xaa'ilin wax u dhexay la'aan. Meeshii qabriga waa la feedi, basaa la feedi, waa kana qabriga la kortaagayaanbu meydkii meeshii la feedi la kortaagaya walaxan iyadoo la dhigin meeshii kortugana markaas maba ansaxayso. Wallahu aclam. Wayukrahu istiqbaalu alqabr, qabriga in la qaabilo kiraahiwa. Meel qabri ee salaad inaad ku kortukato qabriga aad qaabishid kiraahi fi salaati, salaad dhexdeed, ilaa qabrahu nabiga qabrigiis maa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga qabrigiisa in luu tugto waab la ogolyaa oo nabigaa biyirubo yacni mimbarkii iyo qabrigii inta u dhexeyso waxaa ku yaalla rood min riyaadi aljanna oo laga faa'iidayso. Waa tan uu yiri meelahaasoo kale in luu tugto qabriga nabiga in loo jeesto taas isku mees, laakiin qubuuraha kale waa kiraahiye. Wakadaa qabru gayrihi, nabiga geyrkiisa qabrigoodina waa la mid, geyrkood min alambiyaai ka mid ah, fayaxrumu uu xaaraam noqona qabriga nabi bis, wixii kale xataa ambiyada kale qabrigooda ma loo jeesan karo. Baabu fii muqtadii sujuudi sahwi wa xukmih wa maxalih. Billahi towfiiq.